Xirfaddu waxa ay qayb muhiim ah ka qaadataa kobaca iyo horumarka dhaqaalaha bulshada. Haddaba beryahan dambe waxaa magaalada Kismaayo kusoo badanaya dhalinyarada ku shaqaysata xirfadooda ah tulista dharka. Dhalinyaradani ayaa xirfadda ay ku shaqaystaan waxa ay tahay mid ay nolol maalmeedkooda iyo tan qoyskoodaba ay ku maareeyaan, kana hortegi karta waxyaabaha foosha xun oo ay ka mid tahay tahriibka, isticmaalka maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Caliyare waa milkiilaha carwadani dharka lagu tolo oo ay xirfadooda uga shaqaystaan dhalinyaro dhowr ah. Waxa uuna TV-ga Sooyaal uga warbixinayaa sida ay dharka ugu tolaan bulshada reer Kismaayo iyo caqabadaha ay kala kulmaan xilliyada ay ku guda jiraan shaqadooda.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wassalatu ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam, amaa bacd. Wallahi meeshaan waxay noo furan tahay muddo ku dhawaad ilaa iyo adiga 8 sano ilaa iyo adiga 7 sano intaa waa. Marka wallaahi waa alxamdulilah, waxaan kala kulnaa macnaha caqabadaheeduna waa iska badan yihiin, waayo goob ganacsi mar haddii aad soo istaagto waa caqabado badan aad kala kulmaysaa, waayo waxaad u baahan tahay customer. Customerku wuxuu u baahan yahay xal. Waxaa jira customerku way kala dabeecad fiican yihiin, way kala dabeecad xun yihiin, intaba inaan isku dhaqo. Marka waan kala kulnaa caqabado. Marka meeshan waa meel macnaha dharka aan ku tolno, goob haddii aad tolaan ama dawaar ama shaqaqaan. Marka dharka noocyadiisa aan tolnona waa noocyadan. Waxaa ka mid ah kuwan hataa qaabkan waa tolnaa. Waa nooc ay isticmaalaan dadku qaar, waa isticmaalaan dadku badan, ma isticmaalaan. Waa isku joog, waxay wataan macnaha koofiyo, camaamad, shaar iyo macawis oo qaab ahaan u dhaqano macnaha dadkaasna ay isticmaalaan. Midda kale, dadku aan dharka u tolnana iyaguna waxaan u tolnaa qaab iyagu dalabkooda ah oo aan weydiino intaanan macnaha aanan tolmadii aan biloobin, ayagaan dalab ka qaadanaa, aanan dhahnaa macnaha qaabka idinku tolno iyo qof walba siduu jecel yahay iyo dalabku iyo uu isagu rabo. Marka ballan waa samaynaa oo iyaga markaan haddana aan dharkii macnaha tolidii intaanan bilaabin oo aan u cabirno ballantana, macnaha waqti iyaguna aansan dhibaato aan ku ahayn, aysan caqabad aan ku noqonin, annagana caqabad noogu ahayn aan ballaminaa. Hadday ugu badan tahay muddo 3 maalin oo ku qaataan dharkooda. Qaab waxay aan u diyaarinaa macnaha dharka lambaraan ku diyaarinaa. Lambaradan aa ujeedid siday u kala horeeyaan iyo siday dadka aan u kala cabir qaadnaan oo ugu kala qaadnaa, ma fahamtay? Marka lambarada siday ay u kala horeeyaan, qofku markuu imaado lambarkiisa liiskaan aa jiro oo aan ku qaadnaa. Waa lambarada ku qoran magacyadii iyo lambarkii iyo taariikhdii iyo maalintii oo ballanta loo qabtay iyo maalintii oo cabirka loo sameeyo oo lagu cabiray dharkiisa. Marka lambarkaana isku fiiranaa lambarkiisa intuu ku dhex jiro hadduu yaalo, sidaas aan macnaha aan ku saacadnaa aan u siinaa. Marka customerku maasha Allah markuu noo imaado wuxuu isleeyahay macnaha dadkan dharkii weli ma ku diyaarin. Markuu imaado wuxuu arkaa macnaha dharkiisa oo lambar ku qoran oo diyaarsan oo hawaysan. Markuu arko wuxuu leeyahay maasha Allah. Marka sidaasaan customerkan kusoo jiidanaa. Badina caqabadahooda way yaryihiin, waayo caqabadihii ballantii aan ballanay waa ka soo baxnaa ayaguna. Laakiin badi waxaa jiro customer noogu dhaqmo macnaha qaab oo dharkii markaan cabirno oo lacag yar waxaa jirto carbuun ahaan aan ka qaadno. Qaara waxay ku leeyihiin macnaha galabtaan kuu soo tuuraynaa, macnaha ballan waaye. Markay baxaan cabirkiina waa jaran yahay dharkii, macnaha weli ma goyn, laakiin maba soo noqdaan. Qaarna waxaa jiro dharkii intaan u tolno meel aan u dhigno oo waa imaan doonaan aan isleenahay macnaha aysan dib u soo laaban.
Qaar ka mid ah macaamiisha carwadani oo aan goobta ku kulannay ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay ku qanacsan yihiin sida ay dharka ugu tolaan dhalinyaradani.
Carwo Cali Fashion waa aad ay u wanaagsan tahay, rag badanaa ku tashkiisan badan leedahay. Adi laftaada wariyaha haddii aad sii joogto aad dareemi doontaa bulshada meesha imaanaysa iyo qaabka wax u dalbanaya aad arki doona. Adi laftaada meesha kugu soo dhaweyna maadaama aan customerka carwada ka nahay, kusoo dhawow kana talo dooqaaga iyo nooca adiga aad dalbatid.
Bishani ayaa waxa ay tahay bisha ay ugu shaqada badan yihiin dhalinyarada ku shaqaysata xirfadooda ah mid ku dayasho mudan, waxa ayna ku guda jiraan diyaarinta dhar laga soo dalbaday oo loogu talagalay in lagu ciido maalinta ciidda ah oo ay maalmo kaliya ka harsan tahay. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.